Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, soona gebagabeeyey safarkii halka maalin qaatay ee uu ku joogay waddanka Kenya. Kooxda Al-Shabaab oo magaalada Muqdisho ka bilowday weeraro qorshaysan oo ka dhana nabadoonnada iyo ganacsatada ka soo jeedo beesha Saleebaan ee Habargidir, kuwaasi oo deegaan ahaan ka soo jeedo magaalada Baxdo iyo nawaaxigeeda. Wararkii ugu dambeeyey xogta tallaabooyin ay qaadeen siyaasiyiinta ka soo jeedo beesha Saleebaan ee Habargidir ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Siyaasiyiin ku hayb ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo yeeshay kulan natiijo la-aan kusoo dhammaaday, iyadoo siyaasiyiinta beesha Farmaajo ay dalbanayeen in la siiyo golaha wasiirada ugu muhiimsan. Dadaaladii ugu dambeeyey magacaabidda golaha wasiirada ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan weerar lagu beegsaday mas-uul sare oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib booqasho rasmi ah oo ay ku tegeen caasimadda Kenya ee Nairobi. Waxaana dhinaca kale madaxweynaha la filayaa in uu dhowaan u ambabaxo waddanka Jabuuti. Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gebagabeeyey safarka Kenya ayaa waxaa garoonka kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, waxaana kadib loo gelbiyey dhismaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intii uu ku sugnaa Nairobi uu kulan la qaatay dhiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la qorsheynayay maanta in uu kula kulmo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya jaaliyadda Soomaaliyeed, balse taasi ma dhicin. Waxaana madaxweynaha uu isku diyaarinayaa safar kale oo uu ku tegi doono dhowaan waddanka Jabuuti si uu kulan oola soo qaato madaxweynaha waddankaasi Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Haddii aynu dib u milicsanno madaxweynaha safarkii uu ku tegay Kenya, waxa uu kula soo heshiiyey dowladda waddankaasi Kenya ilaa iyo 11 qodob oo la xiriiro xoojinta xiriirka labada waddan. Qodobadaasi ayaa waxaa ugu weyn in labada madaxweyne ay dib u xaqiijiyeen inay ka go'an tahay dagaalka ka dhanka argagixisada si loo xaqiijiyo guul laga gaaro, waxaana ay fareen hay-adaha amniga labada dal inay isku xiraan dadaaladooda ku aadan dagaalkan si loo xaqiijiyo amniga iyo ilaalinta muwaadiniinta labada waddan. Warmurtiyeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in labadan madaxweyne ay isku raaceen in dib loo bilaabo duulimaadka shirkadda Kenya Airways ee Muqdisho sida ugu dhaqsiyaha badan, iyo weliba sidoo kale in qaadka Kenya ka baxo la keeno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kenya ayaa sidoo kale ogolaatay in mas-uuliyiinta wato baasaboorka diblomaasiga iyo kan adeega dadweynaha ee Soomaaliya ay fiisaha Kenya ku helaan 48 saacadood gudahood marka ay ka codsadaan online-ka, laguna siiyo garoonka iyadoo aan wax lacaga laga qaadin. Waxaa sidoo kale labadan madaxweyne ay hoosta ka xariiqeen in dadka wato baasaboorka shacabka ee Soomaaliya si deg deg ah ay fiisaha Kenya ku helaan, iyada oo la door bidayo in lagu siiyo 10 maalmood gudahood. Xasan Sheekh iyo Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale isku raacay in dib loo furo xuduudda labada dal si loo fududeeyo dhaqdhaqaaqyada shacabka labada dal, loona xoojiyo ganacsiga badeecadaha ee ka dhexeeyo labada dal. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale faray guddiga wadajirka ee labada waddan in ay kulmaan.
Kuna kulmaan magaalada Muqdisho si ay uga wada hadlaan isuguna raacaan arrimaha danta ay ugu wada jirto labada waddan, sida dhaqdhaqaaqyada amni, waxbarashada, beeraha, ganacsiga, isdhaafsiga xogta sirdoon, caafimaadka iyo tababaridda dhinacyada kala duwan. Kooxda Al-Shabaab ayaa magaalada Muqdisho waxay ka bilowday beegsi ka dhana beesha Saleebaan ee Habargidir, gaar ahaan waxgaradka deegaan ahaan ka soo jeedo magaalada Baxdo iyo nawaaxigeeda. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa labadii habeen ee lasoo dhaafay gudaha caasimadda Muqdisho ay ku dileen laba nabadoon oo ka soo jeedo beeshaasi, kuwaasi oo kale ahaa Sheekh Salaad Ciise iyo weliba Sheekh Cabdi Faniinte oo xalayto la dilay. Labadan wadaad ayaa ka soo jeedaa magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud oo dhowaan lagu laayay dagaalyahano weeraray oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, taasi oo keentay in Muqdisho lagu ugaarsado culummada ka soo jeedo degmadaasi. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Sheekh Shaakir Cali Xasan oo qoraallo ka soo saaray dilka Sheekh Salaad Ciise oo habeen ka hor la dilay ayaa waxa ay qireen inuu ahaa nabadoon wakhti badan geliyey dib u heshiisiinta bulshada deegaanada Galmudug iyo ka hortegitaanka fikirka Al-Shabaab iyo arrimaha samafalka. Inta badan waxgaradka beeshaasi ayaa hadda ku baraarugay in la beegsanayo si gaar ah cuqaashooda iyo waxgaradkooda ku nool magaalada Muqdisho, islamarkaasina Al-Shabaab ay doonayaan inay ku qasbaan ugu dambayn inay isa soo dhiibaan oo deegaanka Baxdo gacanta ay ku dhigaan iyo deegaanada kale ee ku xeeran, taasi oo ay sheegeen siyaasiyiinta beeshaasi inaysan aqbali doonin. Ha yeeshee durbe waxaa la dareemayaa falcelin xooggan oo ka timid dhinaca dhallinyarada, waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha reer Xaaji Saleebaan oo ay ka muujinayaan beegsigan uga imanayo kooxda Al-Shabaab, waxaana wacad ay ku mareen inaysan isdhiibi doonin oo kooxdaasi ay iska difaaci doonaan. Hore kooxda Al-Shabaab ayaa ugu guulaysatay cadaadis ay saareen beesha Dir ee degto magaalada Baacadweyn ee koonfurta gobolka Mudug, kadib markii waxgaradka beeshaasi Muqdisho ay ku beegsadeen. Markii laga adkaaday weeraro badan oo Baacadweyn ay ku qaadeen, waxaa Al-Shabaab dhowr nabadoon oo reer Baacadweyne ah ay ku dileen gudaha magaalada Muqdisho, taasi oo ugu dambayntii sababtay in bulshada reer Baacadweyne ay isku dhiibto Al-Shabaab oo hadda u taliyo. Wararka naga soo gaarayo Villa Soomaaliya ayaa sheegayaa in siyaasiyiin ka tirsan beesha uu ka soo jeedo madaxweynihii hore Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kuwo ka socdo beesha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay kulan wada qaateen. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaana sheegay in kulankan ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaasina arrimo kala duwan looga hadlay, ay noqdeen kuwo fashil kusoo dhammaaday. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta kuhaybta Farmaajo kana soo jeedaan beesha Sade ayaa waxaa Xamse Cabdi Barre ay ka codsadeen in la siiyo wasaarado muhiim ah, maadaama xilalkii ugu sarreeyey qaranka ay waayeen. Beeshan ayaa wadatay in la siiyo wasiirka arrimaha dibidda, wasiirka ganacsiga, wasiiru dowlaha maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, balse ra-iisul wasaare Xamse ayaa ka biyadiiday dalabka beesha Sade. Intaasi markii ay maraysay ayaa waxaa dood adag lala galay wasiirada uu bixinayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, balse siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Sade Mareexaan ayaa diiday qorshahaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa sheegay in wasiirka arrimaha dibidda ay heli karaan iyo laba wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowle, sidaasi awgeedna wasiir kale aysan heli karin beeshaasi. Wararka ayaana tilmaamayaa in waxgaradka beesha Sade ay ka caraysnaayeen in beesha Majeerteen la siiyo laba wasaaradood oo muhiim ah iyo inay heleen fursad ka ballaaran tan iyagu ay haystaan xilligan. Shirka ayaa ku soo dhammaaday fashil iyo natiijo la'aan, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo muhiim ah oo ka qayb galay kulankaasi, islamarkaasina ka gaabsaday in magacyadooda halkan aanu ka shaacinno. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaannu isla soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dhacdooyin siyaabo kala duwan oga dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wararka ayaa tilmaamayaa in dabley hubaysan ay weerar ku qaadeen madaxa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ee gobolka Mudug, Cilmi Cali Guuleed, kaasi oo weerarka uu ka soo gaaray dhaawac halis ah.
Kadib markii rasaasta ay madaxa ka haleeshay. Ragga weerarka geystay oo goobta ka baxsaday ayaanan la garanin heybtooda, waxaana meesha gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in waqooyiga magaalada Gaalkacyo lagu dilay Allaha u naxariistee Ciro Xaaji Cali oo ka mid ahaa dhallinyarada magaaladaasi. Dilka marxuumka ayaa la sheegay inay ka dambeeyeen ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo xilligaasi howlgal ka waday xaafado ka tirsan waqooyiga Gaalkacyo, iyadoo la sheegayo in rasaas ay fureen ay haleeshay wiilkaasi dhallinyarada ah oo si weyn looga garanayay halkaasi. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadala oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Puntland iyo maamulka degmada oo ku aadan dhacdadaasi. Gaalkacyo oo kala qaybiso maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa inta badan ka dhacaa weeraro khasaare geysto iyo dilal qorshaysan oo ay ka fuliso kooxda Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.